Saddex nin oo deegaan keliya ka soo jeeda inay noqdaan saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa noqonaysa dhacdo ugub ah oo markii ugu horreysay ka dhacday gudaha Somaliland. Waddani oo uu guddoomiye ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan ahna xisbil xaakimka talada Somaliland ku guulaystay. Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ah kan talada lagaga guulaystay mucaaradkana haatan noqonaya. Maxamuud Xaashi ayaa isaguna hogaaminaya xisbiga Kaah oo kaalinta saddexaad soo gelaya. Saddexdan guddoomiye ayaa ka soo jeeda beelaha Habar Jeclo. Haddaba sidee ayay u dhici kartaa in qaranku uu noqdo saddex nin oo isku reer ah? Ma dimuquraadiyad ayaa hirgelisay nidaamkan mise waxaa jira qorshayaal kale oo ku qarsoon qoondada tan saddexda ka kooban? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Somaliland oo laga ogol yahay saddex xisbi oo keliya sharci ahaan ayaa waxaa ku soo baxay saddex guddoomiye oo isku deegaan ah. Inkasta oo 20% mid waliba aanu ka helin gobollada oo shuruucda Somaliland qayaxayso, balse waxa ay ku soo baxeen codka haldheerida qaarkood, kuwaasi oo ay gobol kasta ka heleen codad ay kaga horreeyeen ururadii kula tartamayay kaalinta xisbinimada. Waddani oo uu hogaaminayo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa noqday xisbil xaakim. Sannadihii ugu dambeysay ayaa waxa uu soo ahaa mucaarad mayal adag, iyadoo uu hanaanka siyaasadda ku guulaystay 2024 dhammaadkiisii doorashadii ka dhacday Somaliland. Waa guddoomiyaha xisbigan hogaaminaya iyo murashaxa shanta sannadood ee soo socota, kaasi oo u taagan madaxweyne Cirro dabadiis inuu majaraha u qabto Somaliland oo ay noqoto qori isu dhiib xisbiga Waddani dhexdiisa ka socda, sidii Kulmiye uu 14 sannadood u ahaa xisbil xaakimka. Kaah ayaa isaguna doonaya inuu cidhiidhsado kaalinta madaxtinimada 5 sannadood kadib oo uu isu taago Maxamuud Xaashi oo guddoomiye u ahay. Guddoomiye Kaahin oo Kulmiye hogaaminaya ayaan la ogeyn dhinaca rasmiga ah ee uu ku biyo shubanayo xisbiga Kulmiye oo lagaga guulaystay talada haatan. 14kii sannadood ee u dambeeyeyna aan mucaarad arag ayaa hadda dibadda jooga, lamana oga murashaxa u taagan xilka madaxtinimada 5 sannadood kadib. Saddexda guddoomiye ee isku reerka ah ayaan majority iyo aqlabiyad ka ahayn gudaha Somaliland, balse waxa ay muujinaysaa bisaylka dimuquraadiyadda iyo doorka lixaadka leh ee ay Somaliland ka qaadanayso, sida ay uga soo ifbaxday waddamada Afrikaanka ah ee deriskeeda ah, kuwaasi oo ay calaamad su'aala iyo mucjiso weyn ku noqotay. Maanta ayaa saddexdan guddoomiye la guddoonsiiyey shahaadadii xusbinimo ee 10ka sannadood ee soo socota, taasi oo ay ka soo qayb galeen badiba madaxda iyo waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashada tan ku xigta ee Somaliland ka qabsoomaysa ee madaxtinimada ayaa loolan adagi ku dhex maraya saddexda nin ee ilmaadeerka ah, kuwaasi oo isku qabsanaya ka noqonaya madaxweynaha beddelaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Loolankan oo la maqan wejigiisa mucaaradnimo iyo waayihiisa siyaasadeed ayaana Somaliland ay u kala codayn doontaa saddex nin oo isku deegaan ah, iyadoo oo nin waliba kartidiisa uu ku meel marayo. Hase yeeshee balse xeeldheereyaasha siyaasadda ayaa odorosaya guddoomiyaha hogaaminaya xisbil xaakimka in uu noqon karo madaxweynaha bedeli doona Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.